Ha soo gebagabeeyo, dadka dib ka yimi akhbaartiisa ha uga warramo, xaaladiisa ha uga warramo. Markuu sheikhu dhammeeyo, inagu aan la wareegno, deedna ha la bilaabo. Hana loo yeedho Jabrana, ha loo yeedho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adna aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantihiin soo barteen. Ilaahay naga jaasiiyo. Waan ku faraxsanahay wax inta aad soo dirteen. Ilaahay baarak allah, baarak allah, aad baad umahadsantihiin. Maanba waan idin arkaynaa. Kuushna aad baad umahadsantahay walaal macaan. Sheekho, waxaad samaysaa hal mar xaaladda ku haystay waxaas intaan inoo dul marto, annagaa qaadanayna had kadib, annagaa dadka wax ka codsanayna, annagaa shaqaysanayna. Hal mar u dul mar, waan ku baryayaa fadlan.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. أول إلهي سبحانه وتعالى mahadsan walaalayaal dhammaantiin raggaa maarta waxaa weeye mikrofoonada haysta ee i hortaaganaya walaalaha ii shaqeynaya. Markii waxba iga tari weyday, marka xanuunkii baa igu ziyaaday maalmo dhaweeto, migraine baa igu kicinaya, gaas baa igu kiciyey. Ma garanaysa waxa weeye waan daalayaa, qandho badan, hurdo yari, hurdo yar aan seexanaya. Markaan soo kaco waxaan arkaya indhaho iyo casaadaan arkaya, cuntadii aad cunto fiican aad uma cuno. Ma garanaysa waxaa waaye aad iyo aad xanuunkii marka zaa'id. Aan waxa laga yaabaa iyadoo laga sheekeynayo inaan hadalka aan dhibsado, waayo qofka markuu caafimaad qaba hadalka uu qaadan karaa, marka loo sheekeeyana maarata waxa sheekada u dhex geli karaa. Waxaa laga yaabaa qofka in caawa hadlaayo anaan aamusnayn, laakiin xogta aan dhuuxaayo bis, qofkana aan muhiimadiisa aan kala tegay meesha, laakiin aan aad u hadlaynin. Marka maadaama aan hadlaayo oo dacwaddu shaqada ay hadal ay tahay.
oo aan doonaya Culays.
Marka walaalayaal, xanuunku zaaid buu igu ziyaaday. Marka waxaan ka cabsanaya inuu maarata waxaa weeye dhalinyaradii baan u sheegay Soomaaliyeed. Marka waxay ku dhaheen waa lagaa caawinayaa, game baa la ciyaaraa, rag dhalinyaraha jira muxsiniina walaalaha oo garab istaagaynaa. Maarata waxaa weeye ana waxaan dhahay nima umaad aad u xishood badan baan iska ahaa oo cidna aan waxba weydiisan jirin, cidna aan maarata weligii waxba weydiisanin. Waxaa laga yaabaa ana waxaa laga laba ama saddex maalin qaaday inaan cidna weli laguma yaqaano. Marka xanuun noqdo kansar, waxaa lagu yidhi haddii ay maarata waxaa weeye kugu sii taalo kansar ay kugu noqonaysaa, waa in lagaa qalaa. Markaas waliba dhinac, labada dhinac, dhinacana hal dhinacna aad bay u weyn tahay, laba dhinac bay iga jirtaa. Marka haddii hal dhinac ahaan lahayd xataa waxbay ahaan lahayd. Haddana xagga neefta gudaha markaa neef hoos bay u gashay oo aad uma soo wada baxayso, xaggana laba xabay igaga jirta. Dhuuntii baa marka cirida gashay, marka xididadii maarata waxaa dhiiga qaadayay, kuwii neefta, waxyaalihii baa cirida galay. Haddii hal dhinac ahaan lahayd waxaa way iska socon lahaa sida dadka caadiga, laakiin xagga laba qaybood waaye, xaggana qayb weyn waaye. Marka hilib kale oona hilibkii caadiga biniaadanka ahayn baa saaran, culays baa markaan dareemaya, madaxii baa i weynaanaya sometimes.
Godgeesay walaal, Godgeesay soo qabo sheekha, sheekhaygii uu isoo wacaya. Sheekh Godgeesay qoraal uu soo qoraya walaal, moderator baa u baahanay sheekhu, bas qof saar billah caleyk.
Way maqashaa, Sheekh Xabiibow?
Abo ha nafiso qofkan dhibano waayo, walaalkeena waa janisi time ku hadluu leeyahay, maanta oo dhan waa kasoo dhexgalaysaa. I respect you walaalkeyga, waan ku jeclahay, laakiin time uu ku nafisa si walaalkeena waa Time sii.
Walaal walaal wallahi maya, wallahi walaal Walaal kudhiiglo, wallahi uu daalayaa walaal, walaal wallahi uu daalayaa, wallahi markhaati baan ka ahay. Hadalka badan xataa isagaa dhibay inaga inaa wax hadla waajiba walaal, wallahi waayo buradii halkan ay ku taallaa qaybkan margiga weeye. Marka waxaan ka wadaa sida uu Mukhtaar sheegay, si loo soo qabto dhalinyarada giftirka ku xidhay walaal, qof moderator ha la saaro walaal. Sheekha culayskiina saari.
Dhiyo waan idin salaamayaa horta. Hanadow saaxiib, dee qolka waa dadku way arkaan mataqaanaa, sheikha daacina waa saaran yahay, maslax mideeye, qurux ku dhiigle. Marka xoogaa inaad hanadow please mataqaanaa hawsha noo deji, shaydaanka iska naar, mataqaanaa jabra iyo mataqaanaa annagaa soo qabanayna, mataqaanaa ay sheeg nimankii waaweynaa hiifweyda ahaa, jilba culusta ahaa. Marka hanadow saaxiib, dee qurux ku dhiiglana waa u sheegay, daacigana wuu hadlay meeshaan, mataqaanaa dadka way ka warqabaan ninkan insha Allah. Marka hawsha noo deji saaxiib, goodgoysi waa kaan anaa soo jiidaysaa ugu jir. Jabaro.
Walaal maya, sheekhu ma fahansana moderatorka see loo saaray.
Jabaro, haddaa maqlayso brotherka, insha Allah sug sugaa marade. Xabiibow saaxiib, waxaa kaa codsanayaa mataqaanaa qof soo qaban karaa fiiraya saa ugu jir.
Cali Cali waa Cali Moderator waay, Cali moderator waay, Cali moderator waay.
Sug badnaa, qof soo qaban kara fiirinaya xabiibow, saa ugu jir.
Xabiibi, qof ma soo qaban kara dee baalka xilka iyo balaari xilka fuul ka dhigno.
Anaa soo qaban kara, anaa xataa soo qaban kara, ha soo diro bal mar kale aan soo diro.
Waxaa soo qabataa mataqaanaa bro, mataqaanaa sheekhow, goodgeysi soo qabo. Jabarna wuxuu wataa team wash wash, okay, team wash soo qabo, team wash wash soo qabo. Ha, team wash wash. Ciwaanka weynaa waa ka xun.
Gastiga kuma jiraan, ubaxyo soo dira, ubaxyo soo dira.
Ubax soo dira.
Ubaxyo soo dira ku dhawaad runtii, ubaxyo, ubaxyo.
War dadka kale oo jooga idinku ha soo dirin, Ilaahay baa idinku dheeriyay. Bilaahi calaykum, shukri Allaha ka abaalmariyo.
Hadda goodgeysi kale inuu ubax ugu jira ma dhici karto dee mataqaanaa. Aniga meesha isha maba arkabe.
Waan arkaa anigu.
Xabiibow, aniga mid waxa isaarta feega isaarta marka aniga.
Moderator full baadan haysan.
Ha, full isaar xabiib, full.
Haddaan ku saaray, haddaan ku saaray.
Yaa Walaalayaal, idinkan noo sabra, ha tagina insha Allah.
Cagaarkooda dhig, cagaar, cagaarkooda dhig.
Shaashada gargaraaca fadlan, noo sabra. Wixii naga kala daadsan waan hagaajisanaynaa. Sheekhan xogtiisa isagoo dhammaystiran baa kolley hadda aanu anagu ka dhex gallay. War badan baa inoogu kala fadlan ha tagina, Naga caajisina.
Okay, hadda waa haysaa marka.
Jabro mar inoo soo qabta, hawshan inoo bilaaba iyo geesay. Khalaas walaalayaal, inoo bilaaba.
Geesi anaa soo qabanaya, sug saxaaba.
Mise walaalkuna daalin, fadlan inoo bilaaba.
Cali Cadaawa iyo Daaciga waa mahadsantihiin. Bliis, waqti iyuusan naga dhumin, howsha si fiican ay ku socotay.
Okay.
Bilowgeeda waa qurxoonay.
Mataqaanaa daaciga waxaan u baahannahay number Maraykan ah, mataqaanaa xabiibow, qof ma heli kartaa walaalkay?
Haa, kolley ninkii Deeq, Sheekh Deeq ah umala nambarkiisa haddii la heli karo.
Qof Maraykan joogada oo mataqaanaa aamina oo dadkaas mataqaanaa ku fasaxno. Dad badan baana daawanaya oo aan dhici karin inaysan jeclayn inay gift diraan, laakiin jecel inay mataqaanaa Zelle ama Cash App mataqaanaa isticmaalaan, ma fahanta?
Haa, may ninka Sheekh Deeq, ninkii Sheekh Deeqsi ahaa, ninkii taayibka ahaa, ninkaasaan isleeyahay haddii aydan ninku maarata waxa weeye aydan qof hadda aydan soo saari karin.
Okay, waxaad ilowday haddana qaabkii kale ee ahayd, mataqaanaa ii sheeg baalkii aad furatay, maxaa magaciisa?
Maxaa fundraiser ma?
Ha, GoFund baa jira asxaabay, please uu furtay sheekha.
GoFund wuxuu ii saaran yahay linkii, wuxuu ii saaran yahay qaybta kor ii saaran yahay profile.
Linkiga profileka xabiib haddaad ku dhufataan GoFundkaas booqda insha Allah, waad arkaysaan. Haddaad Australia joogta ama Yurub aad joogtaan ama Canada ama mataqaanaa America, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu idin soo bixi doono. Reer Africa xataa mataqaanaa South Africa meelahaas meelihii iyo Zambia iyo meelihii mataqaanaa waaweynka ahayd, waxaan rajeynayaa insha Allah. Ku dhufo profilkiisa, waxaad arkaysaa GoFund, halkaas maad geli kartaa, ma garat? Nambarka ambeesadana insha Allah dadkaas soo qoray waad ujeedaan, Xabiib Ibraahim Cabdiqaadir marka.
Cali Cadaawa waa mahadsantahay aboowa. Meesha aan kasii wadno, time iyo naga sii dhumin. GoFundkii iyo nambarkii waa sheegnay, meesha aan kasii wadno. Walaashayda Bilan, aada u mahadsan tahay. Walaalaha meesha taagan, walaalahana daawanaya, 17,000, please waxaan rabnaa hal qof shaashada hal mar libaax noogu dhufta, hal mar please guys. Intana daawanaysa, walaalkeena meeshuu taagan yahay, hal mar si wada jir aan u duceyno. Hal mar annaga iyo sheekha aan idin duceyno. Yaa shaashada noo furaayo? Yaa diyaarad noogu furaayo? Yaa libaax noogu furaayo? Please and please, sheekhaani Ilaahay ka sokow annaga daawadiisa Allah noogu dhigo. Please hal mar aan garab istaagno, meesha aan kasii wadno intay walaalaheyna kale noogu imaanayaan, inta nambarada iyo GoFundka aan taabanayno shaashada. Please, yaa garab istaagaya sheekha, sheekheena, walaalkeena? Walaashayda adaa umahadsan tahay, jasaaka Allah. Yaa noogu xigsanaya? Kuwiin, kuwiin, Allah ku barakeeyo walaashayda, Allah ku sharfo adduun iyo aakhiro liibaan. Walaashayda aadaa u mahadsan tahay kuwiin, karti badan, Allah ku barakeeyo karti badan. Ilaahay meeshaad ka soo bixisay meel kheyr qabta Allah ka dhigo. Ilaahay meeshaa ka soo saartay bedel kheyr qabta Allah kugu bedelo. Walaashayda, walaalkaada garab istaagtay, caafimaadkiisa Ilaahay adigana ajar Allah kaaga siiyo. Kalaamka rabbigeena ayuu afka ku wadaa, adinkiisa maanta wuxuu ku hayaa kelimatul culya inuu ku xuso. Adigana Ilaahay taa ajar ha kaa siiyo. Farta Xaaji, jasaaka Allah. Walaasheen Farta Xaaji, qurbaad ku nooshahay, Yurubbaad ku nooshahay.
Aadan lahaynaa ku nooshahay. Ilaahay ha kugu ammaansado, Ilaahay ha kugu barakeeyo adduun iyo aakhira. Liibaan walaashayda, Allah ku barakeeyo walaasheena sheekh, walaasheena Farta Xaaji, Farta Xaaji, Allah ku barakeeyo walaasheen Farta Xaaji. Muno, Muna, gabdhaheena Allah barakeeyo. Adduunka guul walbo aan gaarno, success walbo aan gaarno, gabaray ka bilaabataa. Hoy aanan gabar lahayn baraka male. Allah ku barakeeyo walaasheen, Allah ku barakeeyo walaasheen. Gabdhaheena caawa Ilaahay waa barakeeyey, gabdhaheena Ilaahay caawa waa nimceeyey. Ilaahay dumarland yadooda gacan sare Allah ka dhigo. Ilaahay ha idiin barakeeyo, owlaad khayr qabta Allah idiin siiyo. Shiiqiina waa garab istaagteen, shiiqiina waa ka farxiseen. Sidaad ugu farxiseen Ilaahay adinkana adaa idinka farxiyo. Walaalahayna inta hoos fadhisa, giftiga aan ka siinina goofanka taabta, 200oo sii maraa, goofanka taabta. Nambarkiisana sheekha hoosuu ku xusan yahay. Darwiish, Allah ku barakeeyo. Darwiish, Allah ku barakeeyo walaalkayga, jasaaka Allah. Darwiish, thank you so much. Meeshaa ka soo bixisay meel kheyr qabto. Ilaahay bedelkan bedel barakab leh Allah kugu bedela. Diyaaradana tu aad ku dheefsato. Sadaqada tan ugu wanaagsan waxay tahay waxaa horumarsato. Waxaa horumarsata beriyay ku anfacayaan. Waxaa hadda cunto musqullay ka dambayso, waxaa hadda cunto musqullay ka dambayso, waxaa hadda xirato beri waa bedelaysaa. Attitude, jasaaka Allah. Attitude, jasaaka Allah. Aadaad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Walaalahayga, waxaa idinku duceynayaa waxay tahay maanta waxaa xirato beri waa tuuraysaa, dhar cusub waa gadanaysaa. Waxaa cuntana beri musqulaa ka dambeeya, laakiin waxaa baxsato waa karti badan. Ilaahay kalaamkaada iyo ficilkaada waa mideeyey. Ilaahay ha kugu dhowro. Sumayo, Sumayo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah, jasaaka Allah. Sumayo, saad sheekha ugu farxisay, gacantiisa kor aad u istaajisay, Ilaahayna gacantaada ha saraysiiyo, gacantaa iyo dulculya Allah ka dhigo, Allah ku barakeeyo. Sheekha qalbiguu kaaga duceeyey, afka waxaa ka qaalisan qalbiga qofka inuu kaaga duceeyey. Ilaahay ha ku barakeeyo walaashiin Sumaya, waa naga farxisa, Allah kaa farxiyo. Maasha Allah. Maxamed, Maxamed, jasaaka Allah. Amiin, jasaaka Allah. Liveka share gareey. Haddaadan wax u awoodin xataa sheekha shaashadda u gargaraaca. Haddaadan wax u awoodin xataa shaashad garaaca, bahiilow galaa liveka meel fogow gaaraa. Shaashadda u garaaca, shareta 42,000 ee maraysaa. Triple, maasha Allah, triple, maasha Allah. Jini, jasaaka Allah. Walaalahayna saa u garab istaagteen, abkuu doono ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxan Soomaalinimo ku walaalownay iyo diin. Ruuxan walaalkeena waxaan ku walaalownay Soomaalinimo, islaamnimo. Mar ugu hiili Soomaalinimo, marna islaamnimo ugu hiili. Laba kelmadoodoo aad muhiim u ah waay. Islaamnimo ku taageer, Rabbi subxaana watacaala ajar ka hel. Soomaalinimona ku taageer, annagoo dhan aan kuu ducaynayna. Waxa walaal lagu yaabo waxay tahay Soomaalinimo. Aan garab istaagno sheekha, aan garabkiisa noqono. Daacigaa noo jooga, maslaxaa noo jooga, hanadaa noo jooga, calcadaawaa noo jooga, agah dhalinyartaan dhan caawa meesha waxay u fadhiyaan oo waqtigooda hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadan bixin karo waa waqtigiisa waay. Waa qayb ka mid ah cimrigiisu qofkaa ku huray. Marka dhalinyartan hoos fadhisa, lifeta share garaynaysa, waqtigooda noo huraaya, timekooda na siina, Ilaahay bedel khayr qaba Allah ugu dhigo. Hal saacadood oo walaalka aad waqti la qaadatid, time aa gelisid, hiilaan u aragnaa. Maasha Allah. Mimi, jasaaka Allah. Wallaahi caawa waxa keliya aan ku farxayaa waxay tahay inta ugu badan waxa sheekha garab istaaga caawa dumara u badan. Ilaahay dumarkeena Aakhiri adduunka Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahu barakeeyo. Amiin. Ilaahu barakeeyo.
Ilaahu barakeey. Waa kuwa maalin walba ka oysiina ayaa maalin walbana naga farxiyay. Ilaahay waxaan ka baryaa adduun iyo aakhira dumarkeena inay liibaanaan. Karti badan.
Cimrigeeda Ilaah kor u qaad, caafimaadkeeda Ilaah kor u qaad yaa Rabbi. Awlaad fiican Ilaah sii, reer fiican Ilaah sii gabadhaas.
Allahu akbar, Allahu Allahu akbar.
Allah ku darajo. Allah ku darajo.
Allahu akbar.
Walaalkii dacay Mukhtaar muu degay mise kaamiradu xidhay?
Baarak Allah, baarak
Allah, triple thank you sheekh. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo sheekh.
Dhigla Niyo, asalaamu calaykum Soomaaliyey.
No, arrimo kalena oo igu furnaayeen walaalkay Sheekh Xabiib oo walaalkeenna shalay toole jid khaldan buu ku socday. Waxaan aaminsanahay markuu lahaa ciyaalka xaafaddeenu waa ciyaal shidan.
Please.
Naga daa.
Kada hadda, kada hadda.
Ilaahay ka cabso.
Wadnaa fiiri.
Kada
Walaal maca waxaan ka hadlaynaa anaga dareen baan ka hadlaynaa. Walaalkii garab istaag buu gahay Soomaaliya.
Waan xanuunsanahay wallahi, waan xanuunsanahay wallahi, waan xanuunsanahay, xanuunahay wallahi, walaalkay hanado xanuunahay xanuun.
Walaal, ma hadli karo cali cadaawad wogtay ninkan inaan u hadalna u baahanay walaal aan qabin
Hanadoo ninka dee maxay khaldan ha gelin dee brother. Hanadoo se waxa wadaa
Mayde tusaalaan ka wadaa shalay wadadii xumayd ilaahay waa alxamdulilah.
barnaamijka saaxib hanadoo wada walaalkay Hanadow.
Maanta waxaan aaminsanahay oo Sharmaaka igu dhahay dadku waxay caawiyaan walaal dadka jidka laakiin aniga taa ma aaminsani.
Hanadow. Walaa Hanadow ma maqashaa aniga?
Cali cadaaw hadalkiisii walaal, everybody oo soo diray maanta mataqaanaa ilaahu ubax ka dhigay. Horta ilaahay saarkaasi halka ka soo saartay ilaahay kugu mataqaanaa bedel khayr qabaa kaas iyo walaalada halka saaran ee waaweyn maslax
Ninka waraa qor ku dhigow. Saaxib hanadoo dee nin baa ninka barnaamij u socdaa.
Maasha Allah, walaalkeen Hanad waa mahadsan tahay.
saaxib dee qadka isugu jira walaalkay dee qadka
Cali Cadaawo dhaaf.
Hadaan hadalna Cali cadaawaniyo salaamu calaykum walaal ma hadli karno.
Calcadaawo dhaaf. Walaalkay Hanad waa mahadsan tahay. Qof hadal si u yiri, qofna si u fahmay. Walaalkeen wanaag walaalkeen wanaag ka rabaa Hanad waa fahansannahay Hanadow.
Anigu waxaan ka wado Allah yacisi. Marka ka gudub Soomaaliya maanta waxaa isaga baahannahay ikaadi boontigaan gelayaa wala waxaa yidhi saddex eri halkii dooni 30 ayaana kugu qaaday boontiga. Maanta waxaan isaga baahannahay haddaad qabiil ku tirinaysa ninkaasi qabiil maaha, waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkaya, waa sheikh, waa xaafidul qur'aan. Qofka ugu dambeeya dee wicitaankayga daaya, qofka ugu dambeeya aan wada hadallo aan saarno isagu ahaa walaalkay. Xaaladiisa wallaahi ma hadli karo hadda. Intuu hadlayay wallaahi bilaahi wuu nasanaya, waan dareemayaa. Idinku waa maqatii qurbaha joogta, laakiin right now anigu waa la joogays, Nairobi baan joogaa walaal, wada xaaladiisaa garanaya. Walaalayaal, lacag 50,000 ku baxaysa ugu yaraan marka la yidhi mataqaanaa ayaa ku baxaysa konton yaraan ugu yaraan, waana kasii badnaan kartaa. Walaalayaal, ilaahay baa idinku dhaariya in garab istaagno. Everybody oo halkan daawanaya oo gifted yaqaano ku share garee, everybody ina daawanayaan shaashada noo garaac. Intaa ayaan idin leeyahay. Qurux kudhiigle iyo maslax oo idinka baxaya insha Allah. Ilaahay khayr idinka siiyo. Meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba ilaahay idin geliyo. Kuwii ubaxana soo diray shaashada kuwii garaacana ilaahay jannadii firdawsa idin siiyo. Walaalkeena aamiin usoo duceeya inuu ilaahay caafimaad siiyo oo arrinkaa kasal kaga dhigin. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
Muud nogol, muud nogol, thank you. Qurux ku dhiilo saaxib, siida saaxib.
Waa ku soconaynaa, waa ku soconaynaa, waa iska nasinaynaa. Hanada waa mahadsantahay walaal. Qurux Hudheelo shaqo fiican buu qabtay. Cali Cadaaba walaalkay oo aad baan ku salaamayna adeerkay. Hadda dhalinteena waan soo jeesanaynaa. Ninka walaalkeena aad arkaysiin maanta ee walaalkeena garabkeena u baahan, sheekheena, caalimkeena waa kaa. Waxaan u baahannahay maanta inaan garab istaagno. Nuur Cali, aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Yaa maanta inaga farxinaya? Yaa walaalaheyna oo sharafteena iyo cirdinkeyga iyo wax walba oo maanta garab isku istaagno magaceena Soomaaliyeed? Waxaan u baahannahay maanta heel inaan u muujino dadkaas maanta meesha ku wada jira. Waxaan uga baahannahay inay liibaaxiyo wax walbaad haysid, ubax, qof walbo maanta waxay noo haya inay naga habreen. Walaalkeen baa maanta inaga xanuunsan, walaalkeen baa inaga dhibaatoonaya. Nin walaalkeenoo maanta sariir inoo saaran haddii la caawin waayo waa gunnimo. Miimi waa masan tahay walaal, ilaahay meesha kasoo saartay ha kugu buuxiyo. Aad baad u masan tahay. Micraaj walaalkay waa kaa, ku socda, ku socda. Waxa weli intaa si ka badan baa u baahannahay. Aad baad u masan tahay. Xamdi, aad baad u masan tahay. Alaskaab, waad ku masan tahay. Galaxiga ilaahay meel barakaysan ha kaaga soo saaray intaa iyo inka badan. Aad baad u masantihiin walaalayaal. Soo badiya, soo badiya. Maanta waxba hala hadhinna. Maanta maalintii wax lala hadhiyay maaha. Maanta waan idiin baahannahay. Inteennii oo meeshaa wada saaran, inteena wada arkaysiina walaal Soomaaliyeed oo meeshaa saaran oo meel walba kasoo kala jeedo. Maanta waxaan isugu imaanay waa walaalnimo, waa sharafnimo, waa raganimo, waa wax aan isku jecelnahay oon isku garab istaagno mar walba. Waxaan idinka baahannahay inaad maanta garabkeena muujisaan, inaad magaceenna iyo sharafteenna iyo waxaad annagana tartaan eed magac meel kastood naga maqalkeena ku taqaanaan. QT walaal, aad baad u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik una aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Suleymaan Alaskaab, waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Soo wada walaalayaal, inaga farxiya, inaga farxiya. Maanta walaalkeen bayna hor fadhiya, walaalkeen bayna hor fadhiya. Maanta haddaan wax isku horweyno, ilaahay berri aakhiro uuna weydiin doonaa. Waxaa la yidhi walaalkaaga baahan ninka caawin waayo waa gun. Haddaan maanta walaalkeen aan garabkiisa istaagi weyno oon sharaftiisa iyo cirdinkiisa iyo xanuunkiisa maanta aan ka caawin weyno, waxa ma naga tabanayo na soo hor fadhiistay, walaalnimo iyo gunnimaan sheeganaynaa. Waan idin baryaynaa, hadda waan idinku celinaynaa. Wax walbood haysaan, wax walbood aad awoodaan, diyaarad ha ahaato, liibaax ha ahaato, kor inoo qaado, kor inoo qaado, inoo muujiya inaan walaalnahay. Usoo dira hayadaha, wax walbood haysiin soo dira. Invisible, aad baad u mahadsan tahay.
Xudeyfa, aad baad mahadsantahay walaal. Wax walba ubax wax aad haysaan maanta karaankiina, wax walba si walaalnimo ku dheehan tahay waan idinka guddoonaynaa. Maanta maalin aan waxeeraysanayna maaha, maanta maalin aan waxeeraysanayna maaha. Xamdi walaal, Ilaahay kaa jazaagsiiya. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Jazaak Allah, jazaak Allah. Waa ku ducaynayna walaal. Soo wada, soo wada walaal, hadiidaha soo wada. Waxba hala istaagina, ina soo caawiya. Wax walba maanta inoo haysaan, wax walba waa idinka qaadanaynaa. Maanta waa idin hor fadhinaa, walaalihiin baan nahay. Walaal, waxba lagama hagrado.
Laxow, aad baad umahadsantaa saaxiib, thank you very much. Xabiibow saaxiib, waad ujeedaa ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda mataqaanaa number haddaan heli lahayn mataqaanaa seela ah oo Maraykan ah, waayo dee mataqaana anigu ma aqaano dhalinyarta qaarkood, hal nin baa aqaana, halkiina ma arko. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa xagga GoFundkana xooga saara. Markaad ku dhufataan Xabiib mataqaanaa pagekiisa, waxaa idiin soo baxaya GoFund. GoFundkaas marka qof walba meeshuu joogo wuu ka support gareyn karaa sida caadiga insha Allah. Ilaa haddana milyan mayna gaarin. Marka Sheekh Xabiib caawa ma garanayo Soomaali Maxmed meeshay aaday. Inta qolalka dad waxaa jiri kara mataqaan waxaan aan la dirayn kadib waxaan sheegayaa qofka bini'aadamka wax dira khasab kaliya ma aha, qofka inuu comment wanaagsan u qoro, qol furan uu ugu soo qoro mataqaanaa, taasaa waajiba, ma fahanti?
Ilaahay cimrigaa ku siiyo.
Allah.
Cimriga ilaahay caafimaad Allah ku siiyo.
Ilaahay walaashiis
Ilaahay noloshaada ha hagaajiyo walaasha.
Inaan u duceey gabadha, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas Ilaahay nolosheeda Ilaahay inuu barakeeyo, waxay ku farxdo adduunya aakhiraba Ilaahay inuu siiyo jannatul firdaws lacala Allah ka waraabiyo.
Maasha Allah,
Ilaahay jala jalaaluhu wallahi.
Walaasheen Sheekh, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhira liibaan, adduun iyo aakhira liibaan.
Waxaan dhaama aqaana gabadha wallahi.
Asheed guurto, asheed guurto, asheed guurto Xabiibow.
Gabadhaas waxaan ku ka baryayaa Ilaahay, waxaan ka baryayaa nolosheeda adduunya iyo aakhira Ilaahay hagaajiyo, tubta toosanna Ilaahay inuu siiyo, tubta toosan. Gabadhaas Soomaali,
Geesiyad.
Gabadha Soomaaliyeed walaashay, Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Asheed guurto la hadal sida.
Walaasheen Asheed, aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay adduun iyo aakhira liibaan. Sheekhayna saa ugu farxisa Allah kaa farxiyo. Waxaa la dhahaa qofka bini'aadanka yadiisa markay kusoo gaarto, barakadiisa kusoo gaarto adduun iyo aakhira, Ilaahay ummadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa isku naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay isku naxariista, anigana waa idiin naxariisanaa. Allah ku barakeeyo abaayo. Ilaahay meeshaa lacagtaa ka soo bixisayna bedel khayr qabo Allah kugu bedelo. Waxaa la dhahaa sadaqada wax inay ku barakoowaa mooye nusqaan ma leh, ziyaado mooye nusqaan ma leh. Barakada Allah kuu barakeeyo. Walaalaha maanta oo dhan iyagana naxusay Allah barakeeyo. Aadaad u mahadsantahay.
Anisow, haddaa joogto kaasid ubax soo dir. Anisow, haddaa maqlayso ma brother, kuma jeedo. Ubax soo dir haddaa maqlayso nader anasow.
Insha Allah, insha Allah. Walaalaheena meel fiicanay noo maraysaa milyanka.